Daawadayaal, haatana waxaa dhinacayga taagan Suuban Maxamed Bootaan. Suuban waxay ka mid tahay gabdhaha wariyaasha ah ee aadka u dadaala ee maantana tababarkan kasoo qayb galay. Waxay tahay markii ugu horreysay ay tababarkan kasoo qayb gasho ku saabsan arrimaha ka waranka arrimaha cimilada iyo isbeddelka. Suuban waxaan weydiinaynaa wuxuu tababarkani ka bedelay markii hore intaanay iman tababarkan iyo iminka maanta usoo gabagaboobay muddo 4 cisha oo tababarku socday, fahanka ay ka haysatay iyo waxa uga qorshaysan inay shaqadeedii wariyanimo ay ku dabarto.
Nacmo Cabdi Axmed, aad baan ku salaamayaa adigii warbaahintaada Carre Edeg Miidiyana, aad baan idinku hambaliyeynayaa. Sida wanaagsan aad shaqadaad u wadaanna waan idinku gubaabinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kooxda kasoo qayb gashay waday tababarkani ee IGAD, casharada wanaagsan ayna siinayaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugaga hambaliyeynayaa sida wanaagsan ay wariyayaasha iyo weliba sidoo kale warbaahinta ay ugu dhiirigelinayeen inay ka shaqeeyaan arrimaha isbeddelka cimilada. Markaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, waxaan si guud aan uga fahmay in isbeddelka cimilada arrimaha ku saabsan inuu yahay ta koowaad ee ugu muhiimsan, maadaama uu deegaanka yahay bulshadiina aada u saameynayo, kana muhiimsan yahay waxyaabaha kale ay warbaahintu ka shaqeyso sida siyaasadda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale la xidhiidha. Kasuuban ahaana anigu waxaan focus ka saari doonaa biidmillaah inta ka hadhay waqtigaygaan warbaahinta ku jiri doono inaan bal si weyn aan uga shaqeeyo, maadaama tababarkani maskaxdaydii iyo weliba sidoo kale fikirkaygu si weyn u bedelay, aanan fahmay muhiimadda ay leedahay in laga hadlo arrimaha isbeddelka cimilada iyo weliba sidoo kale bulshada muhiimadda uu leeyahay. Aad baad umahadsantahay,